Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wax kasta uu bilaabo oo uu galo oo ballan qaado waa uu ka dhabeeyaa. Maantana dagaalkaasi waa ka dhab, waana ka dhabeeyey, waana ka guulaystay. Waxaa weeye labada qodob aan soo jeedinayaa waxay ku saabsan yihiin xaaladda maanta uu dalka marayo, gaar ahaan dowladda Puntland iyo ciidankeeda iyo shacabkeeda, dhammaan guulaha taariikhi ah ay gaareen baan rabaa in laba qodob ka yidhaahdo. Ee qodobka labaadna waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee deegaanada Puntland degan baan rabaa inaan la hadlo oo kelmad idhaahdo. Haddaan ku hormaro ciidanka difaaca dowladda Puntland oo ku jiray howlgalka Xilaac ee ciribtirka kooxaha nabaddiidka argagixisada ah, gaar ahaan Daacish, guulaha ay gaareen oo runtii horumar intaa la eg bay samayn karaan ciidamadu la isma lahayn. Awoodda argagixisada oo runtii argagixiso caalami ah oo dhibaatooyin fara badan iyo daroonyo iyo dhibaatooyin badan iyo qaraxyo badan adeegsanaya, khibrad badan adeegsanaya, tiknolojiye adeegsanaya, bay geesiyaasha ciidanka difaaca dowladda Puntland waxay u baabacdhigeen oo u bareereen kana guul keeneen argagixisada. Hambalyo baan leeyahay, waa laydinka filayey. Taariikhda inta la soo joogay oo Soomaali jirtay lama arag cadow Puntland ku soo duulay oo ka liban keenay ama ka guulaystay. Waddada maanta aad haysaan waxay caddeyn u noqonaysaa, dhiirigelin u tahay ummadda Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya deggan oo heeriyada saaran oo masiibada tan ku habsatay kuna cayishay. Intaa waxaan uga baxayaa bogaadinta iyo hambalyada iyo dhiirigelinta ciidanka difaaca dowladda Puntland oo sharaftii Soomaaliyeed iyo sharaftii Puntlandba soo celiyey, argagixisadana ka adkaaday. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed oo degan deegaanada Puntland. Walaalayaal, Puntland dagaal bay gashay, mana kala harin. Dowladdii oo dhan, ciidankii laamihiisa kala duwan, dhammaan shacabkii, gabdhaha sharfan oo geesiyaasha reer Puntland, dhammaan waxaan u jeednaa in howlgalkan ciribtirka argagixisada ah loo dhaqaaqay, guulna laga keenay. Waan u hambalyaynaya. Marka haddii aan u soo noqdo qodobkayga ah, ummadda Soomaaliyeed koonfurta Soomaaliya ka soo barakacday ama ka timid oo u soo nabadgelyo doonatay deegaanada Puntland, Ilaahay baa mahadle, Puntland waa lagu baraaray, waa lagu barwaaqoowey. Haddii shalay dhibaatada laga soo cararay oo koonfurta Soomaaliya loogu soo cararay ay ahayd nimanka nabaddiidka khawaarijta ah, maantana ay dagaalkooda ku socdo Puntland, Puntland Ilaahay ka sokow cidi uma baahna. Ciidan ahaan bay iskaga filan tahay, shacab ahaan bay iskaga filan tahay, isku tashi bay ku socotaa. Howlgalkan maanta socdana haddii Ilaahay idmo waa uu dhammaanayaa. Argagixisana Puntland deegaanadeeda waa laga safeynaya, waa laga saaraya. Wixii nool, wixii howlgalka ku dhintana waa ahlu janno. Qof ajnabi ah oo aynan garanayn oo wuxuu yahay aan la garanayn baa soo duulay, baa waddanka laga kicinaya oo maafiya ah. Awal waxaaba la oran jiray nimanku diin bay ku soo gaban jireen. Diin ma jirto haddeer, diintii fashilanta. Waxay yidhaahdeen haddii diin jirto oo diinta Islaamka oo xurmadda leh oo sharafta leh oo inagu aanu ku dhalannay oo aan ku dhaqmayno ay nimankaanu ku socdaan, iyagu isma laayeen. Hadda iyagaa islaayo oo dabkiisu haysta. Mid kastoo Daacish oo lasoo qabto wuxuu leeyahay dhaawacaas waxaa ii geystay Al-Shabaab. Kan Al-Shabaabkan marka lasoo qabto la wareysto wuxuu leeyahay dagaalkii waxaan ku dhaawacmay Daacish iyo Shabaab. Maxay iyagu isu leynayaan haddii ayan ahayn maafiyo dadka baaranaysa oo dhaqaala doona oo maafiyada adduunku way ka jirtaa? Wax nimankaan ay diin, wax diinoo nimankaan ay ama og yihiin ama ay ku dhaqmayaan ama ay dadku ugu bahalkeen ma jirto. Nimankan waa dhaqaala raadis, waa mooryaan, waa niman diintii Islaamka suurad xumaynaya weeye. Sidaa awgeed waxaan waxa weeye anigu naftayda iyo dadka magaaladan Boosaaso aynu joogno daafaheeda degan oo waagii hore la oran jiray barakacayaasha Oo maanta ah citizen, muwaadin reer Puntland ah oo kaararkooda codeynta haysta oo dowladdii ka mid noqday oo codeeyey oo reer Puntland ah oo maanta looga baahan yahay inay qeybtooda libaax ay ka qaataan howlgalkan ama dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah ba waxaan u sheegayaa hal qodob. Qodobkaas muxuu yahay? Ma aha hubkiina qaata oo qorigiina qaata, ma aha. Cadowgu waxa weeye wuxuu badan yahay marka ay soo jabeen nimankan, xeeladahoodii iyo khiyaanimadoodii bay soo galayaan, xiriyaasha IDPsyaday soo galayaan, nooc kastay iska dhigayaan, nooc kastoo bani aadan ku gaban karo, tuu ku gaban karo iska dhigayaan. Walaal, hadda marka haddii aad weli aad is leedahay nimankaanu way ku dhibaataynayaane hawshu ha sheegin oo hoosta kaaga jiraan, guriga kuu degan yihiin, buushkaaga ay joogaan, kula shaqeeyaan oo bariis kula cunaan oo aad war ka hayso, meesha tana ay tahay meeshaan nimid Soomaaliya markay burburtay dowladda dhexe, meesha loo soo barakacay oo la yimid lagu badbaaday, Ilaahay baa badbaado lahay, Soomaaliya badbaadisay, Puntland bay ahayd. Puntland isma saarnee, magaalada Boosaaso ahayd. Magaalada Boosaaso haddii la yimid, nabadgelyaa laga helay, waa laga shaqaystay, waa lagu ganacsaday, waa lagu baraaray. Maanta maxay rabtaa? Cadowgan kutaanta ah oo xeeriyada ah halkaas saaran oo wiilasheena geesiyaasha u kaceen baa la rabaa raadkooda qofkii arka inuu ku cibaadaysto. Ciddii waxayan ogeyn dhabarka saarsata ama waxa kan cadowga qarsata. Haddeer hawshu waxay ku fogan tahay nimanka ajaanibta ah oo ajaanibta markii hore ama barakacyaal ama shaqo meesha u yimid baa hawsha taalla. Haddii maanta nimankan aan indha si dhiifoon aynan u fiirin oo aanan waxa weeye ciidamada xogta siin oo aan nidhaahno maxaa naga galay, maanta isgoos baa la taagan yahay, laba wado weeye, mid saddexaad ma jirto. Reer Puntland dagaal bay galeen oo dowladda Puntland dagaal bay gashay, dagaalkana dhab buu ka yahay, wayna ka adkaadeen argagixisada. Madaxweynihii baa Boosaaso fadhiya, wasiiradii baa furinta joogta oo saraakiishii ciidanka kuwooda ugu sareeyey baa waxay joogaan furinta hore fadhiya. Dagaal maantay waxa weeye dib loogu noqonayo oo Puntland waxa weeye ku soo noqonaysa ma aha. Puntland maanta waxay haysataa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wax kasta uu bilaabo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo uu galo oo ballan qaado waa uu ka dhabeeyaa. Maantana dagaalkaasi waa ka dhab, waana ka dhabeeyey, waana ka guulaystay. Saddexaad wuxuu noqonayaa Puntland ha guulaysato. Soomaaliya, geeska Afrika waa halkan meesha nimankan ay ku jiraan, buurtaa weeye. Maanta dowladdii Soomaaliyeed iyo isteedyadii intooda badan ee argagixisadan caalamiga ah oo ajaanibta ah iyadu waa isu soo baxaysatay oo waddan dowladdiisa aan ku jirin way yartahay. Eshiba ha u badnaatay iyo Etoobiya, Afrika ha u badnaatee. Maanta wiilasha meesha ku jira oo la dagaalamaya oo ciidanka Puntland ah, iska daa ajnabiya, cid kale oo Soomaaliyeed oo gacan siisa ma haysan, ma jirto, umana baahna. Laakiin waxaan qabaa wallaahi nimankan hadday aan khatartoodii la qaban oo Puntland ay maanta ka adkaan, iska daa Soomaaliya, geeska Afrika oo dhan bay halis ku noqonayaan. Laakiin Ilaahay idinkii Puntland baa ku filnaatay, iyadaana ku filan. Ducay u baahan tahay ciddii u ducayn kadha iyo ciddii waxa weeye dhihi kartaa geesiyaasha Puntland oo Daacishtii ka adkaaday oo u bareeray oo buuraha u galay oo godad ka soo saaray ha guulaysteen. Anugu intaasaan leenahay. Dhimashadu Ilaahay baa inoo sheegay waqti bay leedahay, laakiin kutaantan masiibada ah oo islaamka isu soo ekaysinaysa oo xoolihii islaamku baabi'isay oo ganacsatadii wadnaha caddaysay oo dhib kastoo shaydaan lahaa ku sifoobay, in laga guulaysto baana waxa weeye taageersannahay. Puntland dowladda ciidankan taageersannahay, waan la garab taagannahay, xogta xoolaha iyo waxa weeye xooggan la garab taagannahay. Waxaan leenahay Puntland ha guulaysato insha Allahu tacaala. Ilaahay baa la jira oo shacabkeeda u kacay